Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye murtida odhanaysa: hooyaday indhala'aan ma ku ogayd, dadcunnimay ku darsatay. Alxaqiiqa, niman ka yimi Laascaanood baan waraystay. Waxay yidhaahdeen qaadkii ayaa 3 tobnaad, bishu waa 30, saddex meeloodoo mid tobana loo qaybinayaa. War haye, 10 waxa la siiyey ina Qawdhan miday yidhaahdaan iyo Bidhaan iyo guruubkii halka joogay Xamar. 10na waxaa la siiyey Firdhiyo walaalkii. Shanna niman ugaadhyahana, 5 maalmoodna ina Jabuutaawi. War ilee balaaya habeen kama tegin. Maalintii la yidhi ina Jabuutaawi baa la xidhay ayaan gartay in waran ku soo maqan yahay. Firdhiya waxaan leeyahay, warqaadka baddiisa lama galo, waa wax aad u dhib badan. Waxa aan ku odhan lahaa, meel walba lacag ha ka raadin, warqaadkaa faraha ka qaado. Xawaaladihii baad is haysataan, isgaadhsiintii baad is haysataan, qaadkiina haddaad ku darto dee niyahow adaaba cimrigaagii soo gaabinaya. War qodobkaa Firdhiye iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Soomaaliya, anigu markaan meesha arkay ma dhoweyn. Ilaahay Laascaanoodi geeyey baan u mahadnaqayaa, Ilaahay nabadgelye igaga soo celiyeyna waa u mahadnaqayaa. Meeshaasi waa hooy qabali ah, waa meel aad qabyaaladdu ku xoog weyn tahay. Meel ay qabyaaladdu ku xoog weyn tahayna sharci ma jiro, qaanuun ma jiro, xeer ma jiro, xaagaani ma jirto. Dadkii Khaatumo dhistay waa nool yihiin. Waxaan hadda odhan lahaa, war wixii dadku ay ku rogmadeen oo guryuhu ku burbureen oo dadku ku dhintay oo dadku ku dhaawacmay, war Khaatumoy dee ninkan ka gaadha. Haddii aad leedihiin goorta ay biyuhu soo galaan baannu eegaynaaye hadda juuq u odhan mayno, war hadda iyada lafteeduba waa talo, laakiin taladii meel sii dhigta. Biyuhu ninkan wow soo gelayaan. Jaamac Siyaad baaba islaynaya ninkaasi haddii uu qaadka farageliyo. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ina Jabuutaawiga la sheego, maalin baan waxaan ku arkay Hotel Jabuuti hodheelkiisii. Taladii aan siiyey wuu igu tala diiday. Waxaan idhi haysa sharrixin, war Jamaal dhiso. Waa igu diiday. Waxaan ku idhi war kuwa cid kuu xigaa cadow kuu ah, hadduu ina Garaad Ismaaciil yahay, hadduu Firdhiye yahay, hadday kuwo kale yihiin, hadduu Cabdirisaaq yahay, walalaa allama yahay. Meesha wax waxaysta adaa jira eh, siyaasadda niyahow garan mayside, war waxaaga iyo naftaada wax kuu nabadgeliya dooro, adigu meesha ha teginoo ha dooran. Dee waa ninkaa waalane wuu iga diiday.
Caawaa dhunkaal garanayaa culusudhaafkiiye, galabtuu la dhaxamoonayaa dhaawacuu qaboy, maantoon buu garanayaa. War qodobkaana ina Jabuutaawi iga gaadhsiiya alxaqiiqa. Firdhiya hadduu lacag rabo, horta dowladda federaalku lacag ku leeyahay, sida ay gobollada kaleba wax ugu leeyihiin, wayna ku filan tahay waxa dowladda federaalku ay siiso iyo cashuur nadiif ah oo uu magaalada ka qaado. Aniga ilamaa inuu Buuhoodle cashuur ka soo qaadayee, Laascaanood bal ku mintida dhaha. Iska daah hunguri xumidan, sharci xumidan, dhaqan xumidan, baahida faraha badan ee aad Laascaanood ka raadinayso inay daboosho waxaan aad doonayso. War meesha kuma soo arag, meesha wax waxaysta kuma soo arag, nin qadeeya kuma soo arag. Anoo Cali Daacuuna nin baa maalin i marti qaaday dhallinyaro ah. Hadda waa ninkaygii ilaa iyo goormaa nimankaa taageerayay. Meesha waxba ma yaalliin. Hadday wax yaalliina waa nin doonaya inuu wax ku darsado. Waxba sooma arag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ninkii doonaa ha hadlo, aniga SSC Khaatumaan ahay. SSC Khaatumo waa jirtaa, mana burburayso, mana burburi karto. Way soo jabtay, 2 sanay jirsatay, jirrid bay noqotay. War wax kaloo anigu aan meeshaa kaga imi oo aan ku ogahay garan maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xasan Sheikh waanigii la taliyey, waanigiina meeshaa ha tegin. Aroorta hadday Siciid Cabdulaahi Deni heshiiyaan oo ay heshiiyaan Axmed Madoobe, dee tegiba maayo. Markiisii horeba Puntland la dagaalankeeda ayuu u buunbuuninayay waxaan uu sheeganayo ninka la yidhaahdo Firdhiya iyo ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Saleebaan iyo waxaa la taliyayaashiisa ah iyo qow dhegaysta iyo mid ay yidhaahdaan Dhakool iyo siyaasiyiin ma aha. Meel fog wax kama aanay arag, meel dhowbay wax ka arkeen. Xasan ha tegin baan ku idhi. Ujeeddadaadu maxaabiistay ahayd, Dhulbahantana maxaabiisku soo siin maayo. Maxaabiistuna Firdhiye uma xidhna, ciidankana Firdhiya ma leh, reeraa leh. Sidaa ciidanka reeruhu u leeyihiin oo reerahoodii u masruufsadaan baa maxaabiistana reera u ilaashanayaan. Nimanka Xamar joogaa yaanay been kuu sheegin ee ina Qawdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaanka iyo waxa. Inkastoo aan malaynayo Xasan inuu xaqiiqadii iyo runtii arkay, ha tegin baan ku idhi. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. War yaa wax yaqaan oo Dhulbahanta ah? War yaa tala qabeena oo talada aan waxba ka doonayn oo Dhulbahanta ah? War yaa guurti ah oo guurtinimadaa aan mashruuc ka raadinayn? War meeshaasi gurmad bay u baahan tahay.
Gurmad Dhulbahantay u baahantay. Cid kaloo idiin imanaysa iyo cid idiin soo gurmanaysaa lama arko. War gurmad Dhulbahantay u baahan tahay. Dadka debadaha joogaan la hadlayaa. War ninkii waxyaqaanow meeshaa u kaalay. War ninkii waxyaqaanow ninkaa fadhiya la soo tali ama u kaalay. Aqoon baa meeshii maqnayd, ismaqal baa maqnaa, iimaan baa maqnaa. War meeshaa waan soo arkay. Tan iyo maalintan siyaasad ku jiray nin Dhulbahanta abaan ahaa. Waxa aan ku soo arkay qalbigaa i jabay. Dad aan ismaqlayn, dad shaqo aanay lahayn ku dhex jira, madax dhaqameedka qaarkii oo siyaasadda gacanta la galay. War meeshaasi gargaar bay Dhulbahantow u baahnayde. War meeshaa u kaalaya. Qodobkaana dadka waxyaqaan ee Dhulbahante iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa. Allahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar ya Allah ya rab alcaalamiin.